Sambuusku waxa uu ka mid yahay cunnooyinka fudud ee caanka ka ah magaalooyinka Soomaalida. Bisha barakeysan ee Ramadaan, dad aad u badan oo awooda dhaqaale ahaan ayaa jecel inay ku afuraan. Anigu shaqsi ahaan aad uma jeceli sambuuska oo waxa uu ku yaraa magaaladii yaraantaydii aan kusoo barbaaray. Kama caaganayn cunistiisa, laakiin haddana ka mid ma ahayn cunnooyinka aan joogtada u cuno. Maadaama aan ku fiicnayn cunto karinta, war uma hayn hawsha iyo dhibka laga maro diyaarinta sambuuska. Waxaanse ku baraarugay arrintan dhowr sano ka hor. Taas ayaana igu dhalisay inaan joojiyo inaan ku afuro sambuuska ama gurigayga lagu sameeyo bisha barakeysan iyo bilaha kaleba. Subaxdaas waxaa guriga ka socday hawsha sambuus sameyska oo ay ku jireen xaaskayga iyo gabdho walaalaheed ah oo guriga noogula noolaa. Intaan la fadhiistay ayaan ku iri, maanta sambuuska ayaan idinla sameynayaa ee gambar ii keena. Waxaa la ii dhiibay hawshii lagu fidinayay foolyada oo aan khibrad sidaas u weyn u lahayn amaba u baahnayn. Maalintaas waxaa goobjoog ahaa oo aan goobjoog u ahaa hawsha sambuus sameynta min bilow ilaa dhammaad, sida qasida burka, rifaaqiisii, foolyadii sambuuska fidinteedii, jarjarideedii iyo sidoo kale isku laabideedii, kadibna shiididii hilibka iyo qudaartii lagu dhex shubayay sambuuska. Burjukooyin ayaa waxaa laga shiday foolyada ayaana waxaa la laalaabay muddo kadib, weliba buuxinteeda iyo isku dheelitirnaanteeda. Markii dhowr xabo ee ugu horeysay jagacooda ay yaraatay, waxaa guriga ka baxay oo aan xaafadda walaashay iga yar aaday si aan usoo salaamo. Sidoo kale guriga walaashay waxaa ka socday howl sambuus dubid ah oo intii aan soo arkay la marayay. Galabgaabadkii ayaan guriga kusoo laabtay iyadoo sambuuskii dubistiisa ay dhammaatay oo isagoo midabka dahabiga leh saxamo lagu shubay oo u diyaarsan in lagu afuro. Waxaan xisaabiyey inta saacadood ee ay qaadatay sameynta sambuuska oo aan ka yareen 7 saacadood. Aakhirkiina kusoo dhammaaday bur la dhexgeliyey hilib iyo qudaar. Markii aan afurnay ayaan isugu yeeray xaaskayga iyo gabdhihii kale, waxaana kala sheekaystay dhibkii laga maray sambuuska ee aan maanta arkay, iyaguna ay maalin walba ku jiraan faraha uga gubtaan. Waxaan u cuskaday in sambuus si kasta u macaanaadee uusan istaahilin in waqtiga iyo daalka intaa la eg lagu bixiyo oo intaasi faramuruxa loo maro. Waxaan ku iri, ka warama haddii sambuus aan iska dhaafno sidiisaba oo dhibkiisa aad ka nasataan. Dood dheer kadib waxaan isku waafaqnay in caawa ay ugu dambeyso in guriga sambuus lagu dubo. Markii ay gabdhihii aad iila doodeen, waxaan ku iri, aniga sambuus idinma diidayo, laakiin aniga kuma jiro. Haddaad idinka rabtaan khiyaarkiina, laakiin yaan la iisoo hordhigin caawa kadib. Habeenkaas ayaa aniga iyo sambuus afurkiisa aan ismacssalaameynay. Gabdhahana waxaan ugu cudur daartay dhibkii horay ay ugu gaaray sameyntiisa. Hadda reerkaygu waa ay ka nasteen sambuus hawshiis intii dhowr sano ah. Markii ay carruurtaydu yiraahdaan amaba dhahaan sambuus baan rabnaa, waxaan ku iraahdaa laamiga kasoo gata. Dhacdadan sheekadan oo aan iyadoo kooban la wadaagay asxaabtayda Facebook waxay ku noqotay lama filaan. Muddo kadib qaar badan oo ka mid ah ayaa qaatay go'aanka midkayga ah, waxa ayna noqotay sheeko qosol iyo xanuun labadaba leh oo la isku dhaafsado. Ka sokow sambuuska, waxaa jira in ragga Soomaalida badankood aysan ka warqabin waxa ka socda jikada dhexdeeda oo gabdhaha kaliya loo daayay oo ay la aamusan yihiin daal iyo rafaad. Waana arrin u badan in dood laga furo mujtamaca dhexdiisa. Waxaana soo xasuustay oraah ay tiri gabar qoraa ah oo reer Nigeria ah lagu magacaabo Chimamanda Jolia oo ahayd, aqoonta cunto karintu maahan.
Wax ay gabadhu caloosha hooyadeed kaga soo baxday ee dhadignimadu ku laran. Inta sambuuska jecel ee guryahooda laga sameeyo, waxaan kula talinayaa in hal mar ay ka qayb qaataan sameyntiisa, kadibna ay talo ka bixiyaan haddii sambuusku istaahilo in intaas oo dhib iyo hawl ah loo maro.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.